Annaga daa Habargidirna waa dagaalanay. Maxamed Siyaad Barre ridnay. Maraykan iyo huwantiisa yaan la dagaalnay. Mursade iyo Habargidir iyo Xawaale iyo Raxan Weyn yaan afka ciid u darno, aan shirkub dhulkub dhahnay. 6 saac aan ku waxaynay. Mariixaan yaan dakam daakum ka dhignay. Ma jeerteen yaad ogeday waxna kala qabsaday mana dhiglan kala furan. Idinku ma caqligaa leedin gablamayaa umul maa tihin. Cagta hoostooda ka socda, xasil ku jooga, ninkada faraha badan joojiya. Habargi ninkama taqaani. Fudeedka joojiya, qiira Jabaanka iyo emotionalka joojiya. Waa dagaalana, Shabaab maan dhaafay. Etoobiyaan cayr kale Etoobiya waxa ku dhigan moogtiin. Buugga Addis Ababa waxa noogu qoran moogtiin. Xagaad la niikaseen Darweesh kii abtiga igu dararto, bal abtigay keena oo Idris Beebo keena. Aaway ee guddoomiyihii baarlamaanka qaadaysiin dhawaqdhawaqdii fut adeer. Xabadaha dhacaya iminka ma futo Isaaq bay ku socdaan, ma futo Majeerteen bay ku socdaan, mise futo Habargidir ku socotaa? Xabada Dhulbahante, wiilashii gabdhaha Dhulbahante guryaha ay gubayaan iyo xabadday ridayaan xagee ku socotaa? Futadiinay ku socotaa Habargidir. Meydkii daadsan yaa waay? Carruurtay marasta laga laayay yaa wey? Cidda macaawa ooyeysa ee marasta laga laayay ee la gumaaday sidii Falastiiniinta loo gumaaday yaa waay? Idinka waay. Waxaan idin sheegayaa, waxaa laga yaabaa qaarkiin in laydinku qanciyo waa lidiin tacsiiyey. Sorry, qof laga raaya la yidhahdaa. Waxaa loo tacsiiyaa qof la dilay oo tabar kale aan lahayn. Say wax u socdaan wax ka bedela. Ninka odagaa inta ka hadlay intuu sheegana hadalka haynoo ahaado. Sug aha markuu celiyo odagaas. Qaasin aabbihii Mariixaanku ay dileen yaa nilaa Siciid Gacmi oo Reexaad Saleemaana gabay tiriyey. Waa ka xuma gabay inaan xasuusiyo, laa gabay waxaa ku jirtay: Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan ka soo baxay Galguduud biriran boorka shidaya anay ii bannaantana wax u bireeyaa. Cerow waxa dhacay hadal uma baahna, jawaab u baahanta ficila. Haddaa ay fahmi karinna halkaaga iska qayli yoyotan yalow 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 yalow, hadal uma baahna. Waxa faqashini ku dhacay tacsiir uma baahna, hadalna uma baahna, yalow yalow uma baahna. Waa gabaygii Saciid Gacmiye ka soo baxay Galgaduud ka soo baxay ari caddeeya Laascano biriya boorka shidaya. Haddii kale dhaqaaqa hadda, right now dhaqaaqa oo ragga ha loo gurmado oo meeshaas dhibaata ka dhacday, dhibaata ka dhacday. Ragga waxaa laynaya waa hubkii Xamar laga dhiibaa lagu laayay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda miin tacsiyeeta Habargidir ma maqasheen Xasan oo ka hadlaayo maanta gumaadka dhacay? Shalay maga maqasheen? Maanta maga maqasheen? Minda hubkaan idinkaa laidinku layha maanta la dhiibayo. Waxaa idinka codsanaa, caqli kale ma lihidin. Marka xoogaa cimaamadda idinkuu laabo oo waxaa lagu tashanaa waa in odayaasha goofbacdayaasha wax la siiye. Markii Xasan Sheekh iyo kuwuu soo dirsaday iyo qolo yaroo daarada wax idin siiso, heesta birmada Xasan Sheekh shita, dhidhin dhidhin dhin, birmada Xasan Sheekh, dhuq dhuq dhuq, birmada Xasan Sheekh shita. Caqli badan ma lihidin. Waryaada, aniga Xasan saaxiibkiygo, adeerkaygo isku dhowna. Xasan in Habargidoo dhinto waxba kama gelin. Laq laqa rumaysta. Hadda ka hor baa waxaa dhacdaa la yidhi, waxaa islay jira askartaa islay jirtaa la yidhi Soomaalida iyo kuwii oo Kulmis oo Cabdullaahi Yusuf iyo intay wateen. Markay dekam daakum iska dhigeen oo kuwii waxaa ka soo jeeday Itoobiya ka socday xaggiisa oo jabhadda ahaa iyo kuwii kacaanka Siyaad Barre islaayeen, yaa ribood loo geeyey Xeele Maryama miyuu ahaa? Mingista Xeele Maryam wuxuu ku yidhi: "Warka badan igala heli, isku daroo xisaabta Soomaalida ka dhimato waa meeqo. Isku daro xisaabta idinka dhimatay waa meeqo." Haddii hadda caawa Xasan Sheekh aduu calaa cashaan wuxuu idin weydiin doonaa: isku daro xisaabta laba dhinac Dhulbaantaha iyo ka dhimatay Habargista waa meeqo? Markaa u sheegtaan aad u qosli doonaa ku farxa. Taas laqa.
Taas laqa. Taas laqa Habargidiray. Haddii kaleentana meelaha ka bulush bulusheeya, bulush bilash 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 bilash, dhaq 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 dhaq. Fiiri, adoo Madaxweyne Xasan la socoto, adoo Puntland la socoto, adoo Dhulbaantahaaga la socoto yaa loo socdaa. Si yar Isaaqaaga lala socdaa, si yar oo degan ayaa loo socdaa. Danta qoyskaaga ayaa kow laga bilaabaa, arrimaha danta Soomaaliya kadib baa laga hadlaa. Laakiin ninkaad bilaabay adigoo ninkina sheekho waxaan lagu aqoon Habargidir bilaabay, ninkaaba bilowdeen ninkii ah Isaaq alalaya, Isaaq lalay. Maxaa danta kuu jirta? Maxay tahay? Shalay markuu Isaaq joogay masaas, idoo Isaaq joogo Laascaano masaasaa loo dhammayn lahaa faqashin. Marka nimanka cayr, gabdhaha cayr, waxaan rabaa caawa waalsanayaa fagaaraha imaada. Ani waxay tidhahdeen Daahir wuxuu ka soo horjeedaa moogta ay tidhahdeen, way eedeyseen. Markaan idinka aamusayay Waqooyi Bari guddoomiye baarlamaan nalsiya aw guddoomiyihii kuwa laami ku jira mise weli waa noolyahay? Guddoomiyihiin ma waxay laayo ku jiraa mise wuu noolyahay? Asa soo dhow kusoo dhaceen oo Ilaahay ugu ogyahay intaas leedihiin dhul Majeerteen xumeeya, Isaaq xumeeya, futadiina ilaashada Hawiyo, gaar ahaan Habargidiray. Anugu sideeba nin waaye aragaan ah. Waxaa li haddii tala waaye la qaadanayo waraababa wuxuu cuna ma heleen. Anuu nin taariikhaha yaqaana ah, nin u soo joogaan ah, waxaan ka hadlaya nin yaqaanan ah. Weli howl baa dhiman. Waxaa kaloo idiin sheegayaba caawa, horena waa u sheegay bish January, nimankii lahayd Warsangeli war baa geli doona. Dhulbahantelaas qoray haysta oo xabad ku haysta yaad maqli doontaan. Dhulbahante deked la'aan ahaan maayo, ogow. Landlocked deganaan maayo Dhulbahante. Dhulbahante dhul Warsangeli bay qaadayaan. Isqabtaan Habargeli Dhulbahante waa meesha ugu fiicnay xagga dilka. Waa laba qolo, waa laba qabiil oo wax dilka jaamacad ka qaatay, jaamacaday ka wataan. Meeshii ugu sarraysa waay, shahaaday ka wataan, bachelor bay ka wataan wax dilitaanka. Dadku waxaa la rabaa inay run isu sheegaan. Haddaa run isu sheegi weysiin, futada hooyadii bay xabadda ku socotaa. Hayaan wax badan. Marka habartaan la hadlayaa, aniga nin independentian, aniga cidna ma leeleefa, maya, cidna waxuma xeeriyo. Waxaan ka hadlaa wax xaqiiqa ah. Haddaa i nacaysa, haddaa i jeclaanaysa, daasiyaar dooq, dooqaaga waay, daasiyaar dooq. Ha. Aniga dooqaaga wax iga gala ma leh. Arrin baan idinkala hadlayaa caawa. Waxaan la hadlayaa Habargidir. Haddaa Habargidir hayn, skip iska dheh. Fili Habargidir waxaan weydiinayaa labada reerood hiraabka ahe ee inkastoo dee hiraabku ay badan yihiin, haddana waxaan weydiinayaa Habargidir iyo Abgaal waa dagaaleen, Xamaray ku dagaaleen, dakum daakum iska dhigeen. Goormee la heshiiyey? Habargidir weydiinaya. Madaxweyne Xasan laba tiim oo kalaa, tiim Cali Mahdi, tiim Ceydid. Madaxweyne Xasan wuxuu xogayn u ahaa Cali Mahdi Maxamed. Waa islaayeen Habargidir iyo Abgaal. Goormee la heshiiyey? Goormeed aaminteen in Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqaynaya Habargidir horumarkooda? Goormeed aaminteen? Fiiri, goormee istirahdeen Madaxweyne Xasan hubka oo Dhulbahanto siinaayo raalli kama ahayn Habargidir lagu laayo? Goormee istirahdeen? Heshiiskan goormuu dhacay? Waa su-aal kaliya. Mursadee Habargidir islaayeen, Xawaaladee Habargidir islaayeen, Abgaal Habargidir islaayeen. Idinku madakanada qabtin ma ogdin miya? Goormee is dhahdeen Madaxweyne Xasan ayaa raalli ka ah in Habargidir guulaysato? Goormay kaa dhacdhacday? Ii sheeg. Su-aal waaye. Madaxweynahana cay maayo, wax naga sheegi maayo, laakiin su-aashaas haddaba Dadku waa isu qoslayaan, laakiin waxbaa la isu qabaa. Ogaada, habadhidii dhexdeeda isu qoslaysa waa isu qabta. Marka waxaa laidinka rabaa, marka aad rabtaan inaad howlaha qaar gashaan, aliista waxeeriya. Waa waxaan u sheegay Mahad, waa waxaan madaxweyne Qoorqoor u sheegay, waa waxaan Caliyaro u sheegay, waa waxaan raggii halkaas ku xirira aan u sheegay Habargidir ee dhubuq dhubuq lahaa, ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee aan idhi war madaxweynaha raba Habargidir waxay ku niikasa ma dhama. Xitaa madaxweynaha laftiisu iyo reerkiisa iyo reerkan Habargidir ay wax ka dhexeeyaan.
Maya.
Ma maqasheen gabay la yidhaahdo Allah Maxaan daafta hore seex Gabaygaas yaa maqlay?
Maxaa u malaysaa? Daahir Caliso.
Waxaa la yidhahdaa gabayga dibnaasiyadda uu ahaa Ugaas Roble, Ugaas Doodin la yidhaahdo, oo ugaaska Samaroon Siciid ama Gudubiirsi ayaa tiriyey: Allah nin ii daran maxaan daafta hore seex. Marka Fiqi haa darwiish baa nahay, Axmed Cali Fiqi abtigay gabadh Cabdullaahi dhashay. Inta badan ma jecli Cabdullahi inagu fogaado, laakiin dhubuq dhubuqdu ma jecli mogta. Hadallada xunoo kheyra jabaanka ah ani ma jecli mogta. Runtaa idin sheegaya di mogta, ama xanaaqa ama waxaysta fili. Hadda ka hore Jaal Indha Cadda adeerkay wuxuu yiri iyo kuwa Hawiyaa intay cimaamado xun qaateen tarbuunka qudbay mogta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah say Allahu akbar ka daba leeyahay mushina mogta. Markaasuu yiri, wuxuu yiri Axadda ayaan Asaaba ku dukanaynaa. Habe Axadda, axaddee dambe fursadooda lagu dukaday. Axadda yaan Asaaba ku dukan doonaa inta la isqaadqaaday. Maalintaba taangiyada Etoobiya yaa futadooda ku dukaday. Xamaray yimaada soo istaagay. Anigu Fiqi inta meel soo istaago, dhabaq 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 dhabaq, darwiishaan ahay, darwiishaan ahay, wuq wuq buq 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 buq. Maxaa xiga marka? Hadda meydka asta marka ilmihiinii naagihiina laa meydka asta 70 dhowr qofood laga dilay ee Dhulbaantada ka dileen mataqaaniin. Marka laga hadlaa Dhulbaante, an Dhulbaante wax badan baan sunahay, idinku aada ogeynina oo iga mudan yihiin inaan ku xurmeeyo, laakiin ninaba xaniyihiisu ninka lama amaahiyo. Waxa la laynayo ay gumaadayaan ay xasuuqeen waa rag iyo gabdho iyo carruur Habar Gidira. Waxaan rabaa caawa haddaan gar dhigto inaan u yeerto qolada annaga noogu feedka badan. Qolna annaga way noogu baqaysanta, qolna way noogu faan badanta, qolna way noogu fudeed badanta, qolna way noogu jaahilsanta, qolna way noogu mataqaanaa damac yarta. Ciddan shanta ah, afartan iyo adeerkood ama lixdan, qolo waa lumeen boortile sifaadle lama hayo. Qolo kalena waa joogtaa oo iska jaahiliin oo geopoliticska caalamka lama haystaan. Kuwana waa noogu fudud badan yihiino kaalaya aan inta aadna dha waa iska niikina, waa iska socdaa. Kuwana waa noogu faan badan yihiin, 12-kaasi faan iyo balaaye iyo dhuqdhuqay ku jiraan. Qolona way noogu baqiirsan yihiinoo nin baa waxaa laga hayaa kamid a reerkeennu xalay gaajada arka jeebkayga inaan ka casheyna waa damcay mogta. Fiiri, xalay gaajada arkay buu yidhi inaan jeebkayga wax ka cunno waa damcay. Bastar fooqol bastar. Marka hore xaggee wax ka cuni jiray? I don't know meesha wax ka cuni jiray. Waa inayna moogtahay gaajada biyo dhigta mogta, faqiirnimada qalbigaa laga hodmaayo. Marka waxaa weeye ilmaa erayaalow, cayrkaanu aawo Idris Baabe igu waca oo Olol igu waca oo cayrka meelaha ka dhubuq dhubuqayn jiray, dhihi jiray aniga Daahirow. Waxaa saaxiibkay Idris saaxiib haddaan nahay iyo Olol saaxiib baan nahay. Waxaan isku dilna mataqaanaa oon isugu wadana meeg niikada Dhulbahantaha joojiye midgiyu midguu dhalay iyo jooji mayne. Waxaa diidantahan in cayraha guddoomin baa rabaa ka noqonaya. Guddoomin baa rabaa muxuu ahaa kaas? Suldaankii Faqashini ooseed muu ahaa? Ooseed muu ahaa kii Faqashiniga ahay? Waa ku soconay haye. Waxaana ku wadnaa baawuraan xabadda karin kow, ammaan aan afxumo karin haye.
Midnimo aan kala qaybin karin, haye.
Jacaylkii.
Wanaag aan la soo koobi karin. Naclaa baastirintii baastirinta dhashooda baraanburta.